Maalmihii ugu adkaa muddaxileedkiisa ayuu wajahayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta safar deg dega oo saacado qaadanaya ugu anbaxaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmi doono Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa ah arrinta ugu hadalhaynta badan wakhtigan arrimaha gudaha Soomaaliya. Koonfur Galbeedna wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah inay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashooyinka. Haddaba socdaalka madaxweynaha ee Addis Ababa muxuu kusoo kordhin karaa xaaladda Koonfur Galbeed? Warbixintan ayaan saaka idinkugu dul istaagayaa, idinkuna waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo sii gudbisaan. Hagaag, safar aan hore loo sii qorsheen ayuu si deg deg ah maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku gaari doonaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoona isla maanta uu dib ugu soo laaban doono Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Muqdisho. Saacadaha uu ku sugan yahay Addis Ababa Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la filayaa in kulan gaara ula qaato Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la filan karaa arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan galaangalka ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin xaaladda Soomaaliya, in madaxweynuhu kala hadlo arrinta Koonfur Galbeed. Cidda ay la saftaan ciidanka Itoobiya ayaa mar kasta hoggaanka u qabata magaalada Baydhabo oo maamulkeedu uu ka shaqeeyaa. Wakhtigan Koonfur Galbeed ayay la safan yihiin ciidanka Itoobiya, taas oo aan u saamaxaynin in dowladda federaalka madaxdeedu ay gaaraan magaalada Baydhabo si looga hortago qorshaha doorashada Koonfur Galbeed ee wakhtigan uu wada Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen. Waxaa la ogaan doonaa waxa Madaxweyne Xasan Sheikh uu kala soo laabta Addis Ababa, inuu guulaysto ama uu guuldaraysto. Laakiin Koonfur Galbeed waagii baryaba waxa ay kusii dhaqaaqaysaa kama dambaysta waddada doorashooyinka ay ugu dhaqaaqeen, gaar ahaan doorashada dadban. Maanta waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqaan Koonfur Galbeed, kuwaas oo sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gabagabeyn doona arrimaha doorashooyinka. Qabsashada dowladda federaalka ee magaalooyinka gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ma ahan kuwo wax u dhimi kara arrimaha doorashooyinka ee Baydhabo, haddii aysan dowladdu ku guulaysan in Baydhabo ay gudaha u gasho ciidan ahaan, siyaasad ahaan iyo dhan walbaba. Waxaana wax walba ay u ekaan doontaa in Koonfur Galbeed ay guulaysatay, Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareenna uu doorashooyinkiisu si nabada ku qabsan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan tareenkiisa siyaasadda waxaa ku soo haray laba dowlad goboleed, waa Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoona sidoo kale saaxiibo dhow oo madaxweynuhu uu lahaa wakhtigan ay si weyn madaxweynaha garabkiisa uga baxeen.